Shanta wadan xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo kale ah Ruushka, Shiinaha, Britain, Faransiiska iyo Maraykanka ayaa waxa ay xaq u leeyihiin in ay hor joogsadaan qaraar walba oo la keeno Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayagoo aanan sabab sheegin. Ereyga veto waxa uu asalkiisa ka yimid afka Laatiinka oo macnaheedu waxay tahay waxaas waa diiday. Hase ahaatee macnahaas ayaa hadda waxa uu noqday mid caadi iska ah kadib markii uu dhammaaday dagaalka labaad ee adduunka oo la abuuray Qaramada Midoobay 1945-tii. Ereygan veto kuma qorna cahdiga Qaramada Midoobay, hase ahaatee waa erey ah xaq inuu qofka u leeyahay ama waddanka u leeyahay in uu diido ama ku gacan sayro qaraar, oo macnaheedu ay tahay qaraarkaasi waa in uu dhicisoobaa iyada oo aanan lagu salayn wax cadaalada sababta qaraarkaasi looga hor imaanayo.
Waa gartay. Qaabka marka uu u shaqeeya, Maxamed, ama codkan loo adeegsado iyo sida codaynta ay u dhacdo inoo sharax.
Diidmada waddan ka mid ah shanta xubnood ugu waaweyn Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa lagu hor istaagayaa qaraarka. Waddamadaasi ay hor istaagaan qaraarkana markaasi maba gudbayo haddii uu xataa ay taageeraan 14-ka dalo kale. Codkan diidmada qayaxana ayaa marar badan la cambaareeyey, gaar ahaan maadaama aynu ku jirin cahdiga ama dastuurka Qaramada Midoobay. Dadka ka soo horjeeda ama cambaareynaya qaraarkan ayaa sheegaya inay ka hor imaanayso nidaamka dimuqraadiyadda. Shantan dal ee xubnaha joogtada ka ah Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ma aha kuwa la doortay, hase ahaatee waxay ka faa'iideysanayaan dabeecadda ah dagaalkii labada adduunka awoodihii markaas jiray inay ugu cuduroonaayeen. Siyaasaddii ku salaysnayd firqooyinka ayaa wixii ka dambeeyey dagaalkii labaad ee adduunka iyo dagaalkii qaboobaa waxay abuurtay xiisad u dhaxaysa wadamada reer galbeedka ee hantigoosiga ah ee uu Maraykanka horseed ka yahay iyo wadamada shuuciyadda ee bariga ka jiray ee Itixaadka Soviyeetiga uu garwadeen u ahaa. Itixaadka Soviyeetiga ayaa diidmada qayaxan isticmaalay in ka badan 123 goor. Intooda badanna Itixaadka Soviyeetiga waxa uu ka soo horjeeday wadamada reer galbeedka siyaasadooda. Laakiin hadda markii awooddii Itixaadka Soviyeetiga ay la wareegtay xukuumadda Ruushka, dhowr goor un baa la isticmaalay codka diidmada qayaxan, halka dowladda Maraykanka ay diidmada qayaxan isticmaashay in ka badan 79 goor. Markii saddex loo qaybiya laba qayboodna waxay ku difaacaysa danaha Israa'iil. Britain ayaa diidmada qayaxan isticmaashay 32 goor oo qaar ka mid a la ku taageeraysay diidmada qayaxan. Laba diidmo qayaxan la isla isticmaalay, mar iyadoo taageeraysa Maraykanka, marna iyadoo Faransiiska isticmaalaysa ay taageeraysa, halka inta kale keligeed ku difaacaysay wadankii Rhodesia la oran jiray.